Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jumco mubaarak, jumca jumca jumcat alkhayr. Waa walaashin Ruumi Kitchen inuu leh ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytkum walbintu bintukum. Dhammaantiin jawi walba aad ku jirtaan iyo meel walba iga daawanaysaan, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa walaashin Ruumi maanta inii soo noqotay. Maaragtay, waxaa inoo wadaa jimca routine insha Allah, quraac maasha Allah aada u macaan, aada healthy u ah, aad ka heli doontaan iyo nadaafad yara insha Allah. Haddii videogan uu ku cajibiyey, subscribe-ka noo saar, noo like garee, noo asxaabtaadana lasii share garee. Saa arkayseenba, ukun ayaan waxaan kusoo ritay digsi, dabkan soo saarsaday, waan karinayaa. Halkan waxaan ku dubanayaa canjeelo Soomaali, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeladan dhowr maraan inila wadaaga saan u qaso, khamiir kuma darin, xalna ma qasin, haddaan qas waa dubay. Canjeelada dadka saas kaa ahayn aysan indhindhaha lahayn, aniga waxaan ku yidhi gacmaha la iiga soo garaacay bahashan, bahal huruda ha i tusin, ha i tusin baan ku yidhi, bahal huruda yaa bahashu hadii mar hurudo ay indhahaas lahayn, canjeelo ma ahan, canjeelo way ha dhihin, qof bini aadan ha soo hordhigin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas waxa weeyaan dee yaa waa faankaygiye, intii taqaano way taqaanaa asxaabte, soo ma? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan samaysanaynaa wixii canjeelada aan ku cuni lahayn. Halkan waxaan kusoo wax yaroo saliida, in yaroo maaragtay subagan soo saarsaday, toban yaraan dhac kusoo siistay, hal xabo baslo waaweyn aan soo jarjartay dhacaan ku siiyey, saddex xabo oo yaanyo ilaa afar xabo tamad xabuub ah oo bislaatay ayaan soo jarjaray, dhacaan ku siiyey, maraq digaaga yar, xawaaji yar, kaari yar dhadhac ku siiyey, in yaroo maaragtay paprika powder aan dhacdhac kusoo siiyey. Wixii ku yaala aad dhac ku siiso, dabool yar saarso. Ukuntii oo noo soo bislaatay waatana, maasha Allah tabaarakallah ah, 7 daqiiqi karaysay. Wax yaroo maaragtay filfila dharar ku siisan kartaa, maaragtay wixii adiga aad jeceshaa aa ku shuban kartaa. Xabadiiba laba xabaan kasoo dhigay, dhacdhac waa kor saarayaa. Quraacdan waxaan ku yiri maasha Allah tabaaraka Allah, war intaan haddaad naftaada iyo nafta xaajiga yaa iyo nafta caruurtaba iga soo tuurtid iyo nafta martidaba ee anu ma kala reebee, xaajiga keliya maaha sheekada, ma fahanteen? Xaajiga naftaada ka horeyse. Marka waxa waaye waxaa cunaysa inuu xaajiga kula cuno waaye, soo ma? Hahey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan wax yaroo oo waxaan kusoo in yaroo kabsaraan dhac ku siiyey, mozzarella kaasaan dhac ku siiyey, adi wixii kaasoo ku yaala saasay noogu soo baxda asxaabta. Inaba caadi maahan ku dhahay, wixii isha deeqda oon ku deeqda macaankeeda waa yaabaysaan. Waana waxa weeyaan waana protein, waxaan ku yiri waa healthy. Saliid saytuunkaada ku samaysanaysaa, wixii aad rabtaa ku cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeladayna waatana ya dee waxaaba kaa maqanba quraac dhan oo protein loo waxaa lagu siiyey ya inabaan caadi ahaynaa lagu siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasa waxaan ku iri macaa maqlihiisa ku cunaysaa, looma baahna inaad saxan iyo kusoo ridido, ma aragtay, styleka iyo nidaamka iyo ka xumaysid. Hadda saxan saxan iyo kusoo ridid, nidaamka dhan baa ka xumeynaysaa, ma fahanti? De waxaan ku yiri wadankii markii la joogay, ma aragteen, maqlayaashii waxba laguma cuni jirin, laakiin hadda halka waa lagu cunaa, is normal waaye, maasha Allah. Markaan soo samaysano quraacda inaan soo quraacanay, waxaan rabaa inaan wejigeyga wax yar dhadhac ku siisto. Qasilkii qasnaa ee tusaayay toddobada herbal iskugu jiray aan dhadhac ku siisanaya, si ma aragtay aan nadaafadii u bilaabo. Jikada waa kasoo baxnay, waa soo qurquraacanay, alxamdulilah. Inta aan haysan ilahaasi, inta haysan Allah u barakeeyo. Hadda waxa ina leeyahay yaa wejiga waa laga dhidida adduunka dhan ya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dhacdhac isku soo siisid qasilkaaga yarka ay waxaaga inaad dhac isku soo siisid, maasha Allah. Waxaa rabaa inaan dugsuudan aan dhaqno maanta oo maaragta aan safeyno. Ayaamahan ma safeynin, ayaamahan ma safeynin, laakiinse maaragtay mar walbaba madowga waa ka ilaaliya. Waa ogtiin soo ma? Madowga waa ka ilaaliya. Asxaabta ilaa igu xiran, waxaan ku dhaqaayaa liindhanaanta budada ah iyo cusbo ayaan ku dhaqayaa maanta, wax kale kuma dhaqaayo. Intaasaan ku safeynaya oon ku dhaqi doonaa insha Allah. Cusbada yaraan dhacdhac kusoo siistay, saa ujeedaan, waa cusbada maaragtay, cusbo maahan, waa liindhanaantii oo maaragtay lasoo qalajiyey, sintiroom liindhanaan la qalajiyey oo budo laga dhigay waaye. Markaad meel ku dhaqdid, weytinay siinaysaa ama cadaan ayay ka dhigaysaa meeshaa ku dhaqdid. Hadda kahorna waa in la wadaagay, masquulaho kalaa ku dhaqan kartaa. Dadka allergiga qaba maaragtay ama asmada qaba oo naca maaragtay saabuunada iyo waxaas naca, waxay sameyn karaan, way isticmaali karaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Weytina way sameynaysaa, meeshana nadiif ayay ka dhigaysaa, gacmahaaga xataa waxba ma yeeleyso. Inta badan ana gloves ma xirto, waa aragteen markaan, laakiin Cloroxka aan isticmaalaya ama jigta. Gabadha maalin waxay igu tiri, "Abaaye, Clorox maxaa ka wadaa?" Magacyo badan bahashu leedahay. Jafeer maxaa ka wadaa bay igu tiri. Ha, jafeer maxaa ka wadaa? Okay, jafeer, Clorox, jig, dad ba xataa jigta dhah, soo maha? Jigta dharka, daawo khasiil, intaas waa la dhahaa, intaas magacba Soomaalida way yidhahdaan, soo ma? Taas waay haddaa i daawanaysaa baayadaas.
Markaan kusoo dhaqay liindhanaantii qoyneed, waxaan haddana ku dhaqayaa cusbadii iyadan maaragtay. Hadda ka horna maaragtay iyada naftarkeeda waa inala wadaaga warqadeeda, bacdeeda waa iska tuuray. Silver sawda ayaa la dhahaa, iyadana weytin ayay siisaa meel walba oo qalin ah, qalinka iyadana ku dhaqaaleynaysaa, ma fahanteen? Meelaha qalinka le markaa ku dhaqdid, maaragtay, oo sida ii sheeg, tubooyinka haddaad ku dhaqatid, haddii aad ku dhaqatid hadda meeshan siinka oo kale, saxanka weelka lagu xalo, ofinka qalinka ah, qalin wey ofinka mogtiin adiga, meel walbo qalin ah weytin ayay siinaysaa, inaba weytin aan caadi ahayn ayay siinaysaa. Saasaa u saaraysaa, dhag waa ku dhaqaysaa. Liif dhan xataa ma u baahan yani maanta, waayo yah wax laga goynayo male, soo ma asxaabta? Waa ujeedaan, wax laga goynayo male. Harkii ayaa har ayaa galay, harka maaragtay geesaha ka gala ayaa galay. Dugsuuda fiiri, haddii maalin walba markaad cuntada ku karsatid habeenkii, ani waxaan sameeyaa dugsuud waa isku dhex guraa, xataa haddii oo habeenkii aan maaragtay daalanahay oo waqti u waayo in aan dhaqo, waxaan sameeyaa biyaan ku shushubaa, waa isku dhex ridaa, ya meelaan iska dhigaa, jikadan gees ka dhigaa. Subaxi waagi markuu ii bariyo aan ku bilaabaa hoosh, markaan soo kaca waa ku bilaabaa, jarraf waa dhaqaa, waayo waan necbahay digsi madow, waa necbahay digsi madow, adduunka u necbaa, been iniima sheegaya. Digsiga mar hadduu madoowaado waa iga dhintaan ku dhahay, wiswis yah wiswiska adduunka xataa cuntada lagu kariyo ma jecli inaan cuno digsi madow oo fool xun, si baan ugu ashaashaa. Marka waxaan jeclahay digsiga mar walba maaragtay inuu caddaan noqdaan jeclahay. Maxaa marka gacanta haddaad dugsuuda aad gacanta ku haysid oo ma aragtay dugsuudaada aad mar walba gacanta ku haysid, oo maalinta markay ugu yartaa laba digsi ilaa saddex digsi aan isticmaalnaa. Markaad biyaha marisid ama mashiinka weelka lagu xala iskaga dhex ridid, problemka ugu weyn waxa waaye mashiinkii baa xalaad niyadda gashanaysaa, waa u daynaysaa. Aniga marka waxaan sameeyaa mashiin dhanba ma geliyo dugsuuda, ama waxaan geliyaa markaan safeeyo oo aan dhaqo maaragtay, aan safeeyo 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 waa geliyaa, haddii kale maba geliyaba, waa dhaqaa, gacanteedan ku dhaqaa. Marka waxaa laga yaabaa haddaana maanta safaynin oon beri safaynin, 2 maalmood haddaana safayn, inaan maalin saddexaad ka safeeyo. Ma u baahna xataa inaad maalin walba safaysid. Haddaad maanta safaysid, berito saa dambe wuu ku sugi karaa. Haddaad tiraahda ka waran labadii isbuuc ama bishii baan hal mar aan safaynaya, markaas ma noqonayso, soo maa? Marka kaa ma noqonayso markaas. Maasha Allah tabaarakallah, dugsuud waa soo safaynay, waana soo dhaqnay, waana soo nadiifinay. Maasha Allah tabaarakallah, saasaan kasoo dhignay. Dhexdooda waa ujeedaan, geesahooda waa ujeedaan, dhalato dhalaan kasoo dhignay. Dhalaalkaas waxaa siinaya waxa waaye cusbadaas aan ku dhaqay ayaa dhalaalka siinaya. Aniga waxaan isticmaalayo wax kale maaragtay inta kaamarada ujeedaan maana, wax kaloo ka dambeeya oo aan sameynayo malaha. Hadda wix intii aan sameynaya haddii uu in caawiyo, alxamdulilah. Hadduu in caawin waayena, hadda anigu waxa inaga qarsada male. Waa inta aan sameeyey intaas weeye, axbaabi. Waxaan rajeynaya maaragtay inaad maaragta aad ku qanci doontaan oo intaas aad maasha Allah tabaaraka Allah aad dhac ku oran kartaan. Waa ujeedaan, siinka ayaan waxaan ku dhaqayaa cusbadii ma ahan, waxaan ku dhaqayaa maaragta telefoon ay soo galay ee muhiim ah aan qabanayay, marka codka inaan gooyo waa ku qasbanaya, soo maahan? Siinka waxaan ku dhaqay liinanaantii qalaneedaan ku dhaqay, isagana maasha Allah ujeedaan weytin ayuu siinayaa. Adoon maaragtay jaafeer ku dhaqin ayuu saa u ekaanayaa, ama Clorox ama qasiil maacuun daawo qasiil. Marka ujeedaan saasuu noqday, dhalow kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga kase mar dhow kusoo gabagabayn doonaa. Dhalooyinkana waxaan rabaa inaan iyadana maaragtay saliidaha maaragtay saliid saytuunka iyo saliidda cadayda inaan ku kala shubto oo maaragtay aan ku waxaysto, laakiin waxaa ku dhegan maaragtay calaamad yara ku dhegan. Calaamadda marka waxaan rabaa sababta saan uga fujiyo maaragtay Ikean kasoo gaday dhalooyinkan, aaday maasha Allah u yihiin. Saliidoo kale ku xifdisan kartaa. Khalaaska maaragtay muraayadaha daawada lagu masaxo ayaad maaragtay ku buufinaysaa, bacdayna uu ka tirtirmi doonaa insha Allah. Anoo saliidda ku shubi doono, waayo inay qalalaan baa loo baahan yahay, ayaa inala wadaagi doonaa videogan. Videoga xiga insha Allah ama mid kasii dambeeya ayaa inala wadaagi doonaa. Saas uga go-aya say dhalada keliyana maha, waa meel walba oo calaamadahaas ku dhegan yihiin maaragtay oo koolo koolada noqotay. Haddaad ku buufisid daawada haddaan ku buufiyey, wuu kaaga ba-ayaa. Waa walaashii Romeo inale. Haddii videogan ku cajabiyey, subscribe-ka ha iga ilaawin, like-tana ha ilaawin, iina sii share garee. Intaa videogan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doonana, waxaan isku macsalaameynayna hawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunkaad ka joogtaan. I love you guys.